Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan beesha Gadabuursi ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaan halkan naseexo ka siinayaa inaydin Ilaahay ka baqdaan, diintiisana usoo noqotaan, inayd isku naxariisataan, isfahantaan, isku damqataan. Walaalayaal, waxaan ognahay xaaladda siyaasadeeda taagan, waan ognahay dhibta taagan dadka walaaladeena ee Laascanood, laakiin inay dadka Gadabuursigu, dhalinyarada kacaya ee rag iyo dumarba leh, inay ogaadaan weeye reerku halkuu ku jiraa. Reerku Laascaanood lamid maaha, reerku sidaad u malayseen maaha. Reerku waa la kala dilay, baahi ayaa kala dishay, shaydaan baa kala dilay, dhexdoodu iskuma fiicna. Marka waxa xaqiiqda ah dadku inuu indhaha iska tira maaha. Naseexadan waxaan ula hadlayaa dad baa isoo wacay kala duwan, Raadiyo Boorama soo wacay, Gadabuursi waxbuu hayaabaa layidhi, waxbuu wadaa. Waanana kay cajalado, ugaasku si fiican buu hadlay, suldaanku si fiican buu hadlay, rag kaloo aqoon-yahanaa oo kala duwan, culimada si fiican bay u hadleen. Laakiin de hadalku qofku wuu hadli karaa, laakiin ficil baa loo baahay. Ficilkuna dadku markuu wax samaynayo laba shay baa diintan Islaamka u shardiya. Waa wax lagu liibaano wey, waxa lagu khasaaro maaha, waa waxa lagu liibaano wey. Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo ka hadlaya arrintaa: waman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay baa leh dadku Ilaahay dartii waxa uu sameyn ikhlaas inay ka tahay, in mutaabacatu rasuulkii Ilaahay sunnadiisa muwaafaqsanta. Dhulbahanta hadduu kacay, dagaankiisu dagaankaaga uu ka duwan yahay, dhaqaale ahaan baad kala duwantihiin, dadkaagu way dhibaataysan yihiin, way baahan yihiin, duruufo dhaqaalo haysta, duruufo siyaasa haysta, duruufo iyaga dhexdooda haysta. Inta dadka dibadda jooga waxaan u sheegayaa, adeerka, abtiga, qaraabadaada oo ah inaad xiriiriso oo aad ka warhayso oo aad caawiso, aad ka boodayso oo aad guudayso arrin guud oo Gadabuursi la yidhaah, waxaad ogaataa inaanad meel ku gaadhaynin arrintaa. Sababtuna ay tahay in badan dadku way hadlayaan, ugaaskii baa la dhibaateeyey, suldaankii baa la dhibaateeyey. Adduunyadan aynu marayno yaa ugu sharaf badnaa ambiyada? Ashaddu balaa buu nebigu, balaayo kastoo soo marta si loo itixaabaya u badan. Mana aha intuu ugaas meel soo fadhiista ama suldaan soo fadhiista meel, aniga sidanaa la iyeelay oo yidhaahdo, maadaama sidaa la yeelana waan cadhaysanahay ay tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimannakum shana'aanu qowm an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwaa buu Ilahay leeyahy. Waa Xudaybiya Ilahay wuxuu ka hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay cadho cidaad u qabtaan cadaaladda hawdka. Hadduu ugaaskaagu cadhoonayo, hadduu suldaankaagu cadhoonayo, hadday dhiba jirto, waxa aad la rabaa inaad caadil noqoto markaad hadlayso, inaad noqoto qof caadila. Waxaa rabaa dadka ay dhegeysanaya Gadabuursi meel walba maanta Gadabuursi dhib baa haysataa, dhibtaana wax loo baahan in laga baxo. Awalan, Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu runta isku sheego, run wax la yidhaha inuu ku dhaqmo. Gadabuursi waa inuu leeyahay oo mid yahay. Midda saddexaadna waxa weeye Gadabuursi inuu hadaf leeyahay, waxa uu cad u doonayo inuu sameeyo. Intaa hadduuna Gadabuursi hayn, ama makarafoonada hayso ama TV hayso ama waxaa doontay yeel, halkii unba taagnaanaysa. Naseexadan waxaan siinayaa marka dad badan oo kala duwan oo warar kala duwan sheegaya, dadku inuu sir yeesho diintan Islaamku wayna amraysaa. Haddaad xitaa wax samaysanayso, iyadoon weli waxbaba dhicinba, iyadoon weli shir la gelin, iyadoo wax laysku waafaqsan yahay jirin, ee durba dadkii kale waxay hayaan Gadabuursi waxbay wadaan, baleeg.
Wax la wadaana ma jiro. Cid anu ku ognahay oonu niraano ciddaasaa meeshaa joogto ku shiraysana ma jirtaan. Ciidamadaasaa halkaa jooga oo wax wadaa ma jir. Hada kadib cad wey. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay siduu nebigu yidhi, bakhayluu noqon karaa, fulanowna, laakiin beenaana ma noqon karo. In ummadda jaaha wareerka laga daayo, qofkii wax u qaban kara, dadku dhibaatay ku jiraan, waqti xun baa lagu jiraa, caawi, talo wanaagsan ku caawi, dhaqaale ku caawi, laakiin iska hadal adoon waxba qorshe iyo balaan lahayn, ummadda jaha wareerka laga daayo. Waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.